Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga qudhadkaygu waa iska yara cod dheerahay sida Cabdilaahiye. Waxaan u malaynayaa inaan idin gaadhsiin doono, aad maqli doonto hadalkayga. Marka hore, wasiirka iyo wasiiradiisii la shaqaynayay, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadaha, madaxda dugsiyada gaarka ah, hay-adaha iyo dhammaanba la shaqaynaya wasaaradda iyo dhammaanba bahda waxbarashada, meeyarada, yaa kaloo jooga, in allaaliyo intiina halka fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore bogaadinayaa oo ammaan u soo jeedinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay inaan xilkan kala wareego wasiirka waxbarashada iyo intii isaga la shaqaynaysay. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan u ammaanayaa. Waxaana aaminsanahay inay muddadii uu wasiirkanu joogay inay wasaaradda, inay waxbarashada meel ay aada wax uga qabteen, ay meel sare gaadhsiiyeen, ay isbeddello iyo reforms loo baahnaa ay qabteen oo ay ammaan ku mudan yihiin, oo wasiirku waa ammaan ku mudan yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, anugu waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in wasaaraddan la ii dhiibay, anigoo magacii isla wakiil ka ah wasiir ku-xigeenka, inkastuu isaguba yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha xilkaa ii dhiibayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxbarashadu waa field ama waa mihnad aan muddo badan ka shaqaynayey, ku dhex jiray, ka mid ahaa. Waxaan u arkaa inaan natural homekaygii imi, gurigaygii inaan imi ayaan u arkaa. Meel igu cusub ma aha. Waa meel haddii aan maxfal fadhiyo, sheekaynayo ama cid dhegaysanayo ama laga hadlayo, waa meesha keliya aan enjoy gareeyo, ka helo, jeclahay inaan ka hadlo, jeclahay inaan ra'yi iyo talo iyo feker waxaan qaba aan ku kordhiyo. Runtii intii muddadii Somaliland ay jirtay ee dambe inta badan waan ka maqnaa. Dhowr qaybood baan ka qayb qaatay 90-adii iyo intii hore, 2000-ada inteedii hore, markii Xuseen iyo uu ka ahaa DG-ga ka ahaa xagga specially curriculum developmentkii, programmadii, hadday tahay kii dugsiyada ilaa secondary-ga ah iyo haddii ay tahay xagga non formal educationka oo aan khibrad gaara u lahaa iyo specialization gaara aanu lahaa labadaba. Intaa waan ka qayb qaatay marar badan shirarkii iyo hawlihii laga qabtay, laakiin intii dambe inta badan waan ka maqnaadoo waxa aan ka ogaa waxay ahayd wax igu soo gaadha dee uun maqal iyo uun sheekada iyo waxa igu soo gaadha maahee, aad hoos uguma warhayn oo aad ulama socon. Laakiin waan ogaa, generally waan ka warhayay uun in development badani ay dhaceen oo horumar badani u dhacay. Anugu waxbarashada aad bay iila qiimo weyn tahay. Intii magacaabistu soo baxday, xoogaa dhegaha dadku de markay ka hadlayaan isbedelada iyo waxaad moodaa dadka qaarkii inay hadallada qaarkood aan u qaadanay inay leeyihiin war meeshaa horaa wanaagsanaydoo meel malaha waa lagu yaraha casilay oo kale. Laakiin uma arkaanu. On the contrary, waxaan u arkaa aad bay iila sharaf weyn tahay in meel sharaf leh, magaca leh, qiimo leh, meeshii ugu mudnayd ah dalka inaan joogo ayaan maanta u arkaa, sidaasaana ku qiimaynaya.
Waxbarashadu waxaan u arkaa waxa ugu muhiimsan ee sidii horeba loo yidhi, hadday tahay isbeddelka dadka la rabo iyo dadka qiimay dadka beddelkiisa in hore loo mariyo, haddii ay tahay dalka horumarkiisa, dadka maxay to bartaa horumarinta, mawduuca horumarinta la yidhaaho, waxay wada og yihiin in waddanno aanu hormarin oo qaadin tallaabo horumar ilaa uu wax ka beddelay, ilaa ay isbeddeshay waxbarashadiisu. Waxay yidhahaan gaaladu one of the first threshold of development, meelaha wax ay ka bilaabanto, meesha ay horumar ka bilaabmaa waa waxbarashada. Ilaa waxaa la yidhaha literacyga iyo numeracyga, ilaa dadku ay meel boqolkiiba in fiican oo dadkii ay gaadho oo ay heerkaa gaadho, ma bilaabanto horumarku, ma bilaabmo. Horumarku wuxuu ka jaan qaadaa, ka bilaabmaa literacy iyo numeracy oo ah waxbarashada asaasiga. Waxbarashada asaasiga ilaa taa la helo oo ay caam noqoto oo mujtamaca wada gaadho, way adag tahay si horumar u bilaabmo. Sidaa darteed waxaynu halkaa ka qiyaas qaadanaynaa inay waxa ugu muhiimsan tahay ee dal u baahan yahay hadduu rabo inuu dalku hana qaado oo kaco oo horumar sameeyo. Aad iyo aad baan marka u qiimaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanna ballan qaadayaa oo diyaar u ahay inaan horumarkii ay wadeen Wasiir Cabdilaahi iyo wasiiradiisii iyo shaqaalihiisii iyo madaxdiisii wasaaradda iyo consultantskii iyo sidii ay wadeen na aanu halkii ka wadno, wixii qaybihii ay iyagu dhiseenna aanu xoojinno, kuwa cusub ee loo baahan yahay. Wax waliba ma dhismin. Haddii meele xoogsadeen, ay xoog yeesheen, meelo ayaa qabyo laga yaaba inay ka jirto. In meelaha qabyada ku jirtana aanu eegno. Waxaan idinku ballan qaadayaa waxbarashadu ma noqon karto wax sidii maamul caadiya xafiis loo fadhiisto oo lagu waxeeyo. Waa wax u baahan reform. Reformkaana in dadku ka wada qayb qaataan oo dadka caadigii xataa ka qayb qaataan, waayo iyagaa sheegi kara baahida waxbarasho ay qabaan iyo tay doonayaan. Kuwa privateka iyo kuwa publica iyo kuwa cid walbale iyo waxgarada ee bahda waxbarashaduna inay ka wada qayb qaataan ayaanu ballan qaadaynaa, sidii aanu ugu abaabuli lahayn ee loogu qadaan lahay program ku saabsan inaanu bilowno oo aanu maxay to kula shaqayno intii awalba waxbarashada ka shaqaynaysay ee hawshaa haysay. Annaguna aaraadayada iyo fikradaha iyaga iyo waxaanu qabno inaanu ku soo kordhino, aragti aanu ka qabno, oo markaa aanu xoojinno meelaha qabyadu ay ka jirto. Waxaan idin sheegayaa wasaaradda tan dhowr qof baa waxay yahaan wasaaradda maqlayay sayniska iyo bay ka fekereen oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waa ta loo bixiyey. Waxay ahayd awal wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sababta saynisku ku yimi baan rabaa marka inaan wax yar idinka sheego. Saynis magacaasi wuxuu ku yimi waxa weeye, tacliintu inteeda hore ilaa secondarigu ardayga waxaa la siiyaa waa information, waa xog, waa xog iyo tilmaan iyo inuu dee adduunka la qabsado. Wixii ka dambeeya waxaa la galaa research. Waxa la jaamacadaha waxay yihiin jaamacad haddaad maqasho jaamacad micnaheedu waa research, waa cilmi baadhis. Science-na waa cilmi, science-na waa cilmi. Jaamacadihii baa marka science-ka kanu wuxuu ka hadlayaa waa jaamacadihii, waa research institutionski, waa wixii ka sarreeyey secondary oo cilmi baadhis la xidhiidha. Sababta ay ku timi kelmaddanu waa sidaas, ee in sidaa loo fahmo oo jaamacadihii aanay meesha ka bixin ayaa oo aan inaan la fahmin. Dad baaba yidhi jaamacadihii marka xaggee la geeyey, miyaa laga saaray? Ya lagama saarin, ee waxa weeye dee waa cilmi baadhistiiba inoogu jira. Jaamacaduhu ma aha uun sidii hore uun in iskuulka lagu feed garaynayo uun information, isagiiba waxaa la soo gaadhsiiyey Marxalad stage uu markaa samayn karo baxthi iyo baadhis iyo cilmi baadhis iyo waxaanuu dhiganaya environmentkeeda iyo noloshan uu ku nool yahay inuu cilmi baadhis ku sameeyo. Taasayna ku timi kelmaddaasu. Taana in sidaa loo fahmo ayaan jeclahay. Sidii waxay la tahay wax kale oo noo hadhay inaanu aqballo uun inaanu xilkaa la wareegnay, wasiir, inaanu idinka aqbalan mooyaane, wixii kale innagaa gaar dee isu arki. Xog badan baanu u baahannahay, berri keliya naguma fille, muddo badan baanu u baahannahay inaad na feed garaysaan. Department waliba wuxuu hayo, wax waliba waxay hayso, private sectorku wixii ay hayaan, jaamacaduhu waxay hayaan, mid walba wixii aad ka haysaan, wixii programee socda inaad nala socodsaan waa baanu u baahannahay iyo waqti badan. Wasiiru dawlihiina waa kaa yimi ee inoo yimi, nagu soo beeray, isagana waa soo dhammeynaa.